Bismillaahi raxmaan raxiim. Maansadan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Garanwaa. Inta sare galoolkiiyo gobka loogu jeceliyey hareerigu la gela yahay, gaagaabka hoosiyo garasiyo kolay tahay gumar jeerin iyo jiiq isu gee dhammaanteed dhirta gebi ahaan oo gudaheeda kuma jiro geed bila aqoonsi. Kan haddaba si gooniya gacan looga taagtay dib ka soo gadaal baxay, maxaa lagu gariifo talow caligaroob iyo geed yahuudi loo yidhi? Maxaa magac gadmaayo gaara loogu waaye loogu yeedhay garanwaa? Godobtiiyo ujeeddada aan kuu gorfeeye wuxuu galabsadaa jira. Muxuu galay bal ii sheeg. Kelitalis gurracan iyo garmaqaata weeyo, horta gudubyadiisiyo gondihiisa ma ogola in geed kale ka soo baxo. Wuxuu biyo ka goobaa, xididkiisu gaadhaa dhulka gibilka hoosiyo xadaan laga gayoonayn. Haddana wuxuu gufeeyaa, gacankiisu dirir iyo guluf ba'an ku qaadaa, laba gelin ku nuugaa galka laga cabaayiyo ishuu goof irmaan iyo godon biyele kuog yahay. Waa xaasid gaajiyo goblan iyo inala jecel geeri inuu horseedaa. Inkastuu midaan gabin yahay gu iyo jiilaal, gaydhih iyo caleentiyo manka guudka kaga yaal, gama iyo haddana male har cadceedda laga galo. Ubax laba gayaanihi isu gacala dhiibtiyo udug raalli geliyo naftu tidhi guddoon male, midho kaaga soo go'a waxay xoola gooyaan, xabag laga gurtiya male miduu galow ku qoonsado. Udub laba gadhliya male hangooloo dagiijiya, gabadanada jiiraal gibil dhaxanta celisiyo dugsi iyo gabbood male, daawiyo gargaar male, gobonnimo dhammaanteed waa ka gorofka caydheed. Waa hoyga goodkiyo goodaada cagaliyo inta bahal gurguurtaa isku hoos gufeeyaan. Waa guri kaneecadu gaashaan ka dhigataa, qodaxdiisu gaalleeb waxgalaafanaysiyo waa gunaad la eediyo sun laganiyo waabay. Wuxuu kala goodoonshaa isu socodka guuraha la isugu gudbayo, nabadgelyo darradiiyo gumaysiguu ka yahay qeyb. Wuxuu kaloo ka yahay gees roobka gamashiya iyo gadgadoonka cimilada. Inuu guluf qarsoon yahay intaasoo gubtahanyele garanwaaga mooye geed kalema koobsado. Malaa wuxuu garqaad iyo qodob guuna ka ahaa shirgudoonkii reer Yurub Baarliin ku gaadheen. Malaa geedku waa kii halxidhaalo guudmara hurra kaga gabyaye gooday lahaa sheeg. Gebagebe adduunyadu markay tahay ee gaaliyo islaam laysu kala guro, safka nebigu guushiyo gacansaarka leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Gafna ha igu noqotay, malaa geedku waa kii kufriga u gurmanayay qarinayay gaalada. Kollu aanadii giib raadkeeda gurayo koofilkii la gowracay loogu aargudayana waa gaado hoosiyo gulifaan la dhaadayn. Waxba yaanan geylamin sida aar gurxamayo gobood iyo ujeedada biyo gororka maansada gubaabin iyo talo haddaa iga guntaysaan. Garanwaagu waa geed falanoo guracanoo fidayo gubtaanyeli. Garanwaagu waa geed dhirta kala gubayo, wuxuu geyga ku wadaa xaalif iyo nabaad guur. Garanwaagu waa geed halis geeska ku hayo raba gebi ahaantii inuu lamagalaan iyo gegi lamadegaan iyo guri baay ka yeelaa. Gabal dhiciya waa beri wuxuu isu garbinayaa inuu hadimo geystaa, wuxuu isu gelbinayaa dhulka geelu daaqiyo inuu hawdka gaadhaa. Ee intay goorigoor tahay ha la qaato gudimada, guuto loo xilsaariyo guddi qaran ha loo xulo, gunta baac ha loo qodo, gantadiisa hoosiyo gacmada ha loo jaro, digo iyo ha lagu gubo gaas iyo dab wada jira, gaar way ha lagu shubo, ininyihiisa gaamuray dariiqyada ha laga guro, garaaciisa alla bii gabal dumay ha loo rido.